Dabka ha naloo shido oo raashin ha nala siiyo oo sokor ha nala siiyo oo ha nala siiyo wax aan dabka ku shidano. Darkaas ma ujeeda hadda dabka aan raashin haysto dhagaxaasaan ku karsanaya.
Iyo deeqbixiyaashiina wax aan ka helna ma jiraan. Dad halkaasu ku dhibaataysan yahay, biyo male, layr male.
Waxaa nagu dhacay guryaha hatay bacyo waa naga dhammaadeen, lacagaan ku gadana ma aan haysano, xoolo nooma soo faana, xoogsi magaalada ma naqaano.
Xaalad nololeed oo adag ay wajahayaan dadka kaamka Hilaac ee xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusmareeb. Dadka ayaa ku jira guryo ka samaysan buushash ama cooshado oo horey ay ugu dhistay mid ka mid ah hay-adaha samafalka, balse intaasi wixii ka dambeeyay aan helin waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ay ka mid yihiin gargaarka. Baahiyada ugu badan ee dadkan wajahayaan waxa ay tahay biyo la-aan, cunto yari iyo xaalado caafimaad oo kaamka ka jira, sida uu sheegay horjoogaha kaamkani.
Aniga oo ah horjoogaha kaamka Hilaac ee ku yaala xaafadda Dayax, agagaarka biyo xireenka. Kaamkan waxaa isugu yimid dad tiro badan oo ku soo barakacay, dadka duurka ka soo barakacay iyo kuwa gudaha ku soo barakacay. Waxaa ka jira dhibaatooyin tiro badan sida cunto la'aan oo kale, sida oo biyo yari oo kale, suuli la'aan uusan wax suuli leeyahayn. Wuxuu kaloo se helin intii waayahana gargaarka oo hay'aduhu ay bixiyaan ma uusan helinin. Tan xaafadda oo ku dhex yaallo wuxuu sida kuma lahan. Sidoo kale dhinaca caasimadda oo kale iyadana wax mudnaana ciduna kama siinin. Kaamkan dadka degan waa 270 qofood reer ayaa degan. Intii waayahana dhibaatadaas baahsanaa ka jirtay, wax soo booqday male, wax soo kormeera male oo hay'ad ah, wax wax u keenana male. Dadkaas meeshaan ay ku dhibaataysan yihiin, meeshaana yaalliin. Waxaan codsanaynaa dhinaca caafimaadka, dhinaca nadaafadda, dhinaca biyaha, dhinaca suuliyaasha. Hadda xilli roobaada lagu jiraa, guryihii waa kuwaana waa ka diindiimeen. Mar baa guryahan loo dhisay, sidii guryahan loogu dhisay wax dambe dayactiri laguma samaynin, waa ay kala bideen oo walba bac bay ahaayeen. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha waxbixiyey adduunkaba ka codsanaynaa in kaamkan dhinaca roobka oo kale uu halis u yahay daadadka kusoo rogmada. Markay daadadka kusoo rogmadaan dadku wuu ka cararaa. Hadda waxay daadkii ay roobka uga gambadaanna ma haystaan. Waxaan codsanaynaa hay'adaha waxbixiya ka codsanaynaa iyo adduun weynahaba iyo ilaahayna samaystaba in loo soo gargaaro dadka.
Bulshada kaamka oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiya xaaladda adag oo ay wajahayaan, waxayna baaq u direen maamulka degmada Dhuusmareeb iyo hay-adaha samafalka inay xaaladooda il gaara ku hayaan kana soo jawaabaan baahiyada ay qabaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan ballanqaadyo hore lagu sameeyey balse weli aan loo fulin, iyagoona sheegay in gargaaryo la keeno kaamka ama meelaha ka agdhow, hase yeeshee iyaga aan dhankooda lasoo fiirin.
Inaan iskana joogno waxaan ku helnayna aysan jirin, una baahannahay hay-adaha aan uga baahannahay wax badan. Annaanan saanaan ku helin onaan waayahan waxaan ka helnay aysan jirin mar xigta midna. Hayaha baanka uu ka jira waxaa ka jira wax badanaa ka jira. Wax alla waxaan ku rabno oo dhan kama aanaan helin oon aan ka dhowraynay oon uga baahnayn. Wax walba oo dhanaa ka jira oon uga baahannahay oonaan ka helin. Annaga wixii nala siiya markaas oo naloo soo garto oo hay-adda iyo wixii wadaa ay noo soo gartaan ayaa noo khayra. Wixii nala siiyaanan annagu khayraysanaynaa, laakiin annagu wax inaan nala siin oon 10 bilood aanan kaankan wax aan ka helnay iyo waxaan ka qaadanay aysan jirin iyo ka badan meeqa sanaba, 6 sano wuu noo dhisnaay. 6daas sano uu noo dhisnaana wax aan qaymayno oon ku qaadano ma jiraan. Marka waan uga baahnayn hay-adaha, waan uga baahnayn, kamana aanaan helin. Waxaan u dhisanay inaan wax ku helno, inaan wax ku qaadano, inaan wax nala ku siyaadsho, mana aanan ku helin.
6 sano uu dhisan yahay, wax hadda lagu qaatay oo lagu helon kuleeyahay waxaasaa lagu helana ma jiraan. Inna loo dhisay oo hay-adu noo dhista waa ay jirtaa, buushash inay noo dhiseen way jirtaa. Buushashkii waa ay bideenoo 5 goor inta bideena hadba bac la saaray. Wax hadda lagu helana ma ay jirto. Waana u baahannaha waxa islaamka ilaahay oo inta kaama ka qaatay inta dadweynuhu ay qaataan aan uga baahannahay in nala ka siiyo. Ha ahaatee biyo la'aanaa ka jirta, maxay ahayd baahiyaa ka jirta, dad jiranaa aa jooga oo dadka ku heeraaran oo wax jira, wax jiran iyo wax fayooba waa ay leeyihiin. Hay-adaha iyo ilaahay bay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaad naga gudbidiin inaan u baahannahay oo aan ka codsanaynaa inay wixii ilaahay u soo dhiibay ay noo keenaan oo aysan naga hagran.
Ayaan Ilaahayna ka baryaynaa, iyagana aan codsigaasaan u diraynaa.
Daruufaha kaanku ka jiraa waa la iska daruufaysan yahay, waa la iska daruufaysan yahay. Dadkuna dabshidka oo horta u dadaal badan yahay, dabshidka dadka u dadaal badan yahay, dabshidku waa naga dilan yahay. Kaamkaana wixii haata kahor calaf nala kaga qoray waa ka cunnay, waa ka cunnay. Wixii ka calaf nala kaga waa ka cunnay, waa ka helnay. Laakiinse soo noqnoqodkiisu waa nagu yaryahay, soo noqnoqodkiisu waa nagu yaryahay. Dabku waa naga dilan yahay, xanuunku waa nagu dilan yahay, dhibaatooyin badan aan sheeganaynaa. Waxaan codsanaynaa marka in dabkana naloo biriyo oo waxaan dabaka ku shidana nala siiyo oo dheefa oo wax nagu tarta oo ragna soo dhiiba ragna qaato, yaa laguna noolaado. Intaasaan annaka aan haysan kaankaana in badanaan joognay, in badanaan joognay, in badanaan joognay. Intii badnaydoon joognana saan rabna wax ugama aanan helin. Qolo nagu jiifta iyo qolo rabuseena Ilaahay baa og. Waa fahanta soo maaha? Marka hadda waa la iska dhibaataysan yahay, dhibaataan iska kaayahaysa. Samada roob waa hadda waa sugaynaa, laakiinse dababkaa naga dilan, dababkaa naga dilan. Wax la cuno iyo wax la qaato iyo wax la shito iyo wax ma ujeedaa aa loo baahan yahay. Dadka adduunyada dabkaa ka shidan, dabka faynus amay bix hadday dab leedahay, qofku ama u dhaqaaqa hadduusan batrool lahayn. Dababka ha naloo shido oo raashin ha nala siiyo oo sonkor ha nala siiyo oo ha nala siiyo wax aan dabka ku shidano. Torkaas ma ujeeda hadda dabka aan raashin haysto, dhagaxaasaan ku karsanaya, cidahana dabaan ka soo qaadana.
Kaamkan dhibaato badan ayaa ka jirta. Kaam Hilaac baa la yidhaha, Dhuusamareeb buu ku yaalaa. Wuxuu dhisnaa 6 sano dhisnaa. 6daas sanona wax lagu helay waxaa ka jirta laba goor oon saa usii badnayn. Dad iska masaakiina, dad maaragtay iska cajisa, dad hanti aan lahayn, dad qaxootiya ayaa ku nool. Hay'adihii iyo deeqbixiyaashiina wax aan ka helna ma jiraan. Dad halkaasuu ku dhibaataysan yahay, biyo male, layr male, waxbarasho waa ku yar tahay. Marka intaas ayaan codsanaynaa iyo intii kaloo mataqaanaa nalakugu dari karo.
Waxaa ugu daran hadda aad codsanaysaa in si deg dega lainkaga caawiyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a xilli roobaa lagu jiraa, meel lagu okorto male, wax lagu cuno male, wax la cuno male, biyo male, layrkii male, dhibaatadaasaa ka taagan.
Maamulka degmada maxaa ka codsanaysaan hay'adaha gargaarka?
Waxaan ka codsanaynaa cid alla ciddina caawin karta inayna caawiso.
Raashin yaraa nala siin jiray, laakiin hadda raashinka yaraa hatay waa nalaga goostay. Degmadaa nalaga macaarada u malaynaa. Wax al wixii soo baxoo dhan koraa noolaga tuuray. Meesha waxaan ka cabanaynaa marka degmada wixii soo mara daab annaga ayna soo gaaraynin. Hay'adda sharafta lahaan u codsanaynaa, adduun weynaha u dirsanaynaa inay naga soo gaarto kaamkaasaan deganna, kaamka Hilaacaan degannahay. Kaamka Hilaac marka koraa loo tuuray. Dad badanaa ku nool oo reer baadiye oo baadiye ka imaaday, dad badan oo reer baadiye oo baadiye ka imaadaa ku nool oo xoolo dhaqato, xoolihii ay kasoo baabi'een, xamaali magaalada ma yaqaanaan, ilmihii agoon ay leeyihiin, dad maata waxay leeyihiin oo odayaal waayeel ay leeyihiin, naago duqooshin oo ilmo aan dhalin oo maaragtaa riyo baadiye ku ilaashan riyo kasoo baaba'een ay leeyihiin. Wixii dhamay wax wax siiya ma leh. Wax alle wixii imaada marka waxaa la sameynayaa dadka degmada wixii ay guddiga xaafadda Dayax uu soo qaado, dadka hantiilayaasha maaragta oo saaka dabka inta shita maanta qadada karsan kara ayay siinayaan. Kuwana casho inay karsanaa dhici karto ee qureecna karsanin, qadana ay karsan karin.
Maxaa ugu daran marka rabtaa hadda in ka caawiyo codsanaysiin?
War xagga raashinka in nalaga caawiyaan rabnaa oo cuntada nalaga caawiyo. Waxaan rabnaa xagga biyaha in nalaga caawiyo. Waxaan rabnaa xagga musqulaha in nalaga caawiyo. Wax badanaa u baahannahay. Marka wax naga warqabaan ba jirine. Xagga Dayaxna waxaa la yaree geesahan badarka ka dhigdhignaa laga sheegaye, laakiin annaga badar ma aan arag. Dadkii u baahnaayo dhan waa la dul mariyey.
Wax oo hore taageero ma jiraan?
Taageero hore haa, guryahan ba hatay hay'adaa noo dhistay. Annagoo buushash yar ku jirno oo buushashka ku rafaadsan oo waxba isnoo qaadayna hay'ad noo dhistay. Waa ku mahadsan yihiin dadkii noo dhisay, khayr Allaha siiye. Soo gaarto oo wax al wixii iida nooga soo tirigasho, sawiradu waa naga qaaday. Inta noo imaadanayna sawirtanay waraysi naga qaatanay naga tagaan. Wax wax dib nooga soo celiyana ma aan arag. Wixii soo baxana afka noolama saare, waa nala ag mariyaa. Meelaha dad laga qorayaan maqlayna. Taasna anfici maysa hay'adda si sharaf leh waxaa noo siiso. Wixii magaalada soo gala dhinacaynan kalena magaalada dhinac ka degannahay, qayb Dayax ka mid aan nahay, Hilaacaan la yiraha, qaxootiga Hilaaca la yiraa. Marka walaalayaal waxaan leenahay ha noo soo gargaaraa inta Ilaahay ka sokayso.